Waxaan u malaynayaa inuusan jirin qof aan ogeyn in YouTube-ka lacag laga sameeyo. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa YouTuberada ugu viewska badan inta lacag ay ka sameeyaan aaladda YouTube-ka, ama weliba xitaa akoonkooda inta ay ka sameeyaan bishii, lacagta ay u dhigmaan, ama weliba xitaa lacagaha ay ka sameeyaan bishii iyo sanadkii iyo weliba xitaa maalintii, iyo weliba xitaa YouTuberada ugu caansan Soomaalida. Fadlan intaan gudagelin muuqaalka, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya, haddii aad igu cusub tahay, inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aadan naga ilaabin. Haddii aad hore inala joogtina, u share garay saaxiibadaha si ay ugu faa'iidaystaan iyagana. And then aan gudagalno muuqaalkeena. Waxaana ka bilaabi doonaa YouTuberka ugu caansan Soomaalida, laguna magacaabo Asad Xaajiyow, inta lacag uu ka sameeyo bishii, sanadkii iyo weliba xitaa maalintii, inta lacag uu ka sameeyo aaladda YouTube-ka.
Haddii aynu hadda aynu ku bilaawno Asad, waxa uu haystaa 2.9 million subscribers ayuu haystaa. Wuxuuna soo upload gareeyey intuu ku jiray YouTube-ka, wuxuu soo upload gareeyey 1439. Waxay aadna maalintii ugu horeysay uu soo galo dhankaas iyo YouTube-ka 2019-ka ayuu ahaa, ama 2019-kii ayuu ahaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa isbuucii inta lacag uu ka sameeyo iyo weliba xitaa sanadii, ama weliba xitaa iyadana bishii inta lacag uu ka sameeyo. Marka loo eego asiga ahaan ama weliba xitaa qiyaastii, waxa uu qiyaasayaa inuu ka sameeyo Asad Xaajiyow sanadkii, ama weliba xitaa wuxuu uu qiyaasayaa inuu ka sameeyo bishii $4,000 ilaa iyo 63.5 kun oo dollar. Balse intaas waa ay ka badan tahay inuu sameeyo bishii, oo waxaa laga yaabaa inuu ka sameeyo bishiiba 10,000 ilaa iyo 40,000 inuu ka sameeyo halkaasi. Waxayna celcelis ahaan ay gaaraysaa ilaa uu ka sameeyo 63.5 ama 64,000 oo dollar inuu ka sameeyo bishii. Yacni viewskaasi marka uu helay ama sanadkii wuxuu helay, ama views ahaanba waxa uu helay 15.868 milyan oo views ayuu helay. Intaas ayuuna wuxuu ku helay 4,000 ilaa iyo 63.5 oo dollar ah. Waxaana halkaasi aan ugu jeednaa inay ka banaan tahay fursad aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aad isbuucii ama weliba xitaa bishii aad samayso 4,000 ilaa iyo 63,000, waxaa halkaasi aad ka helaysaa wax aad iyo aad adiga kaaga farxiya. Haddii aan isla eegno sanadii ama weliba xitaa sanadkii inta uu ka sameeyo, iyadana waxay tahay waxa uu ka sameeya ama weliba xitaa waxa uu qiyaasayaa systemka lacag dhan 50,000 ilaa iyo 762,000 oo dollar. Waxaan halkaasi aan ugu jeednaa in yacni sanadkii uu ka sameeyo, haddii aad maanta sanadkii aad shaqaysato $50,000 ilaa iyo 800 lacag dhan haddii aad samaysato, halkaasi waxaad ugu jeedaa in noloshaadii ay iskaga bedeli doonto wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana qasab ah.